Majarihii siyaasiga, majarihii, majarihii siyaasiga, mustaqbalkiyo himilada meelmarinta ayaha waa.
Hoolka weyne Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa isaguna cududiisa taageero ku soo bandhigay ee uu ku leeyahay gobolka Maroodijeex urur siyaasadeedka Mideeye oo ka mid ah 14-ka urur siyaasadeed ee isu diiwaan geliyey ururada siyaasadda, maadaama la galay wejigii afraad ee kala reebista ururada siyaasadda, loogana baahan yahay urur kasta inuu gobollada kala duwan ee lixda ah ee Somaliland uu ku soo bandhigo 1000 qof oo madax taabasho ah. Markii cududiisa taageero urur siyaasadeedka Mideeye uu kusoo bandhigay hoolka weyne Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi soo gaadhay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland oo uu horkacayo guddoomiyaha guddidaasi, waxaanay mid mid u tiriyeen dadkii kala duwanaa ee goobta fadhiyey, maadaama loo baahnaa 1000 qof oo madax taabasho ah. Waxaanay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland ay u sheegeen hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Mideeye in tiradii 1000-ka qof ee madax taabashada ee looga baahnaa ururkaasi ay boqolaal qof dhaafiyeen. Waxaana markii tirinta madax taabashada 1000-ka qof ee looga baahan yahay urur siyaasadeedka Mideeye ay dhammaatay, halkaasi warbaahinta kula hadlay islamarkaasina u mahad celiyey taageerayaasha kala duwan ee urur siyaasadeedka Mideeye uu ku leeyahay gobolka Maroodi Jeex, magaalada madaxdiisa Hargeysa. Halkaasi warbaahinta kala hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye.
Waxaan halkan lixda xaafadood aan sideedda xaafadood ee gobolka Maroodi Jeex dhammaanba aan ugu mahadnaqayaa in ay saaka ay muujiyeen guushii ugu ballaadhnayd intii ururada la furay. Awoodda halkan timi waxay wax kama yareen 6000. Waa 6000 ee gobollada looga baahan yahay, waa dhammaystirteen. Waxaan doonayaa gobolkii Awdal si sharaf leh, gobonnimole ayaynu ugu guulaysanay. Gobolka Awdal ha jiro. Waxa aynu inoo hadhsan gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, gobolka Laascaanood. Waxaan dhammaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka afartaa gobol ee hadhay inay u diyaar garoobaan isu soo bax mugle sidaa gobolka Maroodi Jeex uu muujiyey maanta. Waxaan marka ugu horraysa u mahadnaqayaa guddida diiwaangelinta. Waxaan u mahadnaqayaa sida habsamida leh ee wanaagsan ee hufan ee ay noogu wadaan hawsha. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweynuhu wuxuu hiil u noqday sharciga, isagana waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa golaha wakiilada. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa inay golahu ay ansixiyeen wixii iyo guddiyadii looga baahnaa, guddiga diiwaangelinta iyo kuwa doorashada. Waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda garsoorka oo iyaduna ilaalisa sharciga Somaliland. Fariintaanu diraynaa waxay tahay, shacabkii way hadleen maanta. Mideeyo wuxuu taagayay midaynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu jecel lahay inaannu halkan uga diro fariin walaalnimo, fariin tolnimo. Somaliland lixda gobol ay ka kooban tahay waa dad ehela, isku diina, isku dhaqana. Somaliland qobqob iyo qabyaale dambe lagu kala kaxayn maayo. Somaliland ha noolaato. Somaliland madax bannaanideedu waa muqadas. Somaliland horu socotay, hore u martay.
Maxamed Cumar Daariq, Warbaahinta 5 TV, Hargeysa.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Jaamacadda City ee Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan dalka waxay ku wargelinaysaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda sanadkan dhammaysay dugsiyada sare ee dalka in jaamacaddu ay qaadanayso ardayda cusub sanad waxbarasheedkan 2022-2023. Takhasusaadka sanadkan jaamacaddu idin hayso waxaa ka mid ah kuliyadda bayac mushtarka iyo culumta maamulka oo ka kooban lix takhasus, kuliyadda injineeriyadda iyo kombyuutarada oo ka kooban shan takhasus, kuliyadda culumta aadmiga iyo mujtamaca oo ka kooban shan takhasus, kuliyadda beeraha iyo kheyraadka dabiiciga oo ka kooban toddoba takhasus, kuliyadda culumta caafimaadka oo ka kooban laba takhasus. Sidoo kale Jaamacadda City ee Muqdisho waxay leedahay barnaamijka diyaarinta ardayda ee foundationka, kaas oo ardayga lagu barayo luuqadda Ingilishka oo ah luuqadda uu wax ku baranayo ardayga, waana jaamacadda keliya ee leh nidaamkan.
What you have stated, what the others, also the coherence between the speaker. We seem that the speakers are deviating from one another, like everyone is working individually.
Fiiro gaar ah: dhammaan arday walba oo ka gudbay imtixaanka aqbalaadda jaamacadda waxa uu nasiib buuxa u helayaa qiimo dhimis deeq waxbarasho oo jaamacadda ah. Ku doora Jaamacadda City, tayo waxbarasho oo la hubo.